Waxaa maanta magaalada Boorama kormeer howleed ku yimiday wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda madaxtooyada, islamarkaana ay ku weheliyaan wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta. Badhasaabka gobolka Awdal Cabdo Axmed Ayar ayaa ugu horrayntiiba ka warramay ujeeddada wafdigan wasiirada.
Maanta socdaalka wasiirku wuxuu salka ku hayay furitaankii iyo dhammaystirka waddada u kala baxdaa Dila Boorama.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada mudane Xirsi Xaaji Cali Xasan ayaa waxa uu xadhigga ka jaray waddo 3 kilomitir ah oo uu isla halkaasi dhagax dhigay 5 kilomitir oo kale oo ay xukuumaddu maalgelin doonto. Madashan ayaa wasiirka waxaa warbixin ku siiyey maareeyaha hay-adda SRA Brofesor Xasan Cali Cismaan iyo mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda Asarda.
Macal wasiir, oo 3dii kilomitir ee 6dii kilomitir ee dowladdu waagee ballan qaaday ugu dambeeyey, taan maanta dhagax dhigaynaana waa dhammaadka tan oo 5 kilomitir.
Run ahaantii dowladihii Somaliland isbedelena dariiqan wax laga qabtay oo buuran ma jirin halkan Awdal. Waxaa runtii sharaf u ah dowladda Axmed Maxamed Siilaanyo inay iyagu u heleen nasiib iyo taariikh aan la ilaaweyn.
Wasiir Xirsi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu carabka ku dhuftay.
Shaqadu isma taagin, waddooyin badan iyo qorshe badan baa inoo yaallo laga qabanayo gobolka, hadday tahay dhammaystirka waddada tan wixii jajaban u baahan in la kabo. Marka insha Allahu tacaala diyaar baanu haddii Alla ka dhigo.
Markii uu soo gaadhay wafdigu magaalada Boorama ayaa wasiirka iyo wafdiga uu hogaaminaya ayaa waxa ay soo indhaindheeyeen khasaaraha ba'an ee ka muuqda biriishka isaga goosha bartamaha Boorama iyo xaafadaha Sheekh Cismaan, halkaasi oo dowladda hoose ee Boorama ay wax ka qabashadiisa u maaro weyday. Waxaana sidani qiray maayarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi.
Waxaan idiin ballan qaadaynaa wax kasta oo cabashadiinna ah inaannu wax idinkala qabanno, wixii naga xoog roonaadana aannu dawladda kula galgalanno hadduu Ilaahay idhaahdo.